Noqonayso ka wacyigelinta dhallinyarada mukhaadaraadka iyo anshaxumada. Horta dhallinyaradu waa lafdhabarka ay ummadi leedahay. Dhallinyaradeennu maanta marka la eego anshaxumada, waxay dhici jirtay markii hore in ay moobilada dadka suuqa xaafadaha kaga qaadi jireen. Maanta anshaxumada horta moobilada iyo waxay dadka ka qaadi jireen way yaraatay, oo dhallinyaradeenii waxaad mooddaa in wacyigelin badan ay heshay ama ay ku mashquuleen ciyaarihii iyo sportiskii berigii dhaweytoole dalka laga qabtay. Marka horta anshaxumada, waxyaalaha anshaxumada keenaya ee moobiladaas iyo waxay xaafadaha dariiqadiisu taagi jireen hablaha iyo naba dadka maaragtay way yaraatay iminka intan dambe. Waxaana kolley dhiirigelin bay u baahan yihiin oo in la dhiirigeliyo oo sida ciyaaraha gobollada berigii dhoweed loo qabtay ee meel kasta ciyaaro dee ay u socdeen, ciyaaraha lagu dhiirigeliyo waan soo jeedinaynaa, wasaaradda ciyaaraha iyo xukuumaddu ay maaragtay ka shaqayso. Maxaan ku idhahdaaye, mukhaadaraadka waxaad mooddaa iminka in horta marka u horeysa ciidanka booliiska ayaan u hambalyaynaynaa, taliyaha ciidanka booliiska iyo ciidanka booliiska meel kastay joogaan. Runtii mukhaadaraadka wax fiican bay, howlo fiican bay ka qabteen sidaynu wada ognahayba. Waa wax laynagu aafaynayo oo dalkeenna la soo gelinayo. Mukhaadaraadkaasi khamriga iyo xashiishadda ayaa u badan. Dhallinyaradeennuna waxay kusii fasahaadaysa dee lagu hadlaynaya waa waxyaalaha. Ciidanka booliiskuna hawl badan bay ka qabteen halkaas, waa ku hambalyaynaynaa innaga, anigu waan ku hambalyaynayaa. Taliyaha ciidanka booliiskana waxaan leeyahay dadaalkaaga halkaa ka sii wad. Waxaa jirta oo la sheegaa in xashiishadda ay meelo ka baxdo Somaliland ka mid ah ama caasimadda ka mid ah. Meelahana waxaan soo jeedinayaa oon u soo jeedinayaa taliyaha ciidanka booliiska, wasaaradda diinta iyo awqaafta, cid allaaliya ciddii ku shaqale in la dabar jaro baashaasi. Way ka baxdaa dalka, magaaladana way ka baxdaa. Meelo badan baa lagu sheegay oo ay ka mid yihiin Balliga Daami. Balliga Daami laftigiisaa lagu sheego la yidhi way ka baxdaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in bahashaa xashiishadda ah ee dalka ka baxaysa in la dabar jaro waan u soo jeedinayaa. Maxaan ku idhahdaa, kaalin fiican baana magaranaysaa ciidanka booliisku iminka ka qaateen. Waxaasina way nagu socdaa oo gobollada waad arkaysaa dalkeenna ciidanka booliisku meel kasta waa la qabanayaa. Waxaas waa waxa carruurteennana jeelasha inta badan ku jiraano, qaar baaba ugu xidhxidhanba xashiishadaha iyo qudhunka iyo khamrigaa la soo gelinayo. Marka waxaan leeyahay taana ha laga waantoobo. Ciidanka booliiskana waan ku hambalyaynayaa. Kolley kolleyba sidii maanta markii hore dhallinyaradu ahayd, maanta dee lafdhabarka keliya ummadi haysataa waa dhallinyarada. Dhallinyaradana in maaragtay la dhiirigeliyo oo maaragtay wacyigelin badan la siiyo bay u baahan yihiin. Waxaa kaloo ay u baahan yihiin in ardayda jaamacadaha ka qalin jebinaysa farsamada jaamacadaha loo sameeyo, si ay ardaygii inankii dhallinyarada ahaa ee jaamacadda ka qalin jebin jiray, ka qalin jebinayo, bannaanka soo fadhiistay oo halkaa dhibaato iyo wax intuu ka samayn lahaa, dee hadduu farsamo helo ma sameeyeen dhibaato. Marka waxaan usoo jeedinayaa in loo helo xirfad ay maaragtay jaamacadaha markay ka soo baxayaan ay helaan. Taana waa dhiirigelin bay tahay, waanaan u soo jeedinayaa. Intaasumaan kusoo koobaya bilaato.